Bismillaah, allahuma wafiqna lima tuxibu watarda. Horta adeer, waa mahadsantahay. Kelmadaasaa kelmad aad u fiican. Sharci ahaan cidda saxda, sharci ahaan cidda saxda dee waa nidaam iska qoran. Nidaamka hadda qoranna, haddii waxaa hadda waayadan dhow la qorqoray oo axdi qarameedka la yidhaha laga waayo, waxaa loo raacdaho meesha laftigeeda ku qoran kii 62-dii oo dadku ay u codeeyeen laga soo raadsadaa. Labada qofood oo isqabsatay waa wasiir xasaanad leh oo baarlamaan xasaanad siiyey oo sharciyeed ku jooga iyo xeer ilaalin. Xeer ilaalintu laba waji yeelan kartaa. Haddii xeer ilaalin procedureka iyo sharciga nidaamka raaca soo martay garsoorka, waa xeer ilaaliya la yidhaha. Iyo hadda xeer ilaalinta jirtaa laba kala taa laftigeedu. Marka hadda kuwa jira haddii aan ku base garayno, wasiirkuna wuxuu leeyahay xasaanad, xeer ilaalintuna ma leh xasaanad. Markaysan xasaanad lahayn wasiirka si loo hadday ciqaab tahay, haddaysan ciqaab ahayn waa wax kale, laakiin markay tahay ciqaab isagu ma yeeri karo. Waxaa laga hadlaa waa maaliyad. Waxaa iskale horta inay kasoo bilaabato hanti dhowrka guud. Marka wixii hantiya ilaalitaankooda iyo dabagalkooda hanti dhowrka guud iskale. Hanti dhowrka guud marka uu inta soo helo faylalkaas iyo waxaas uu faylkoo buuxa oo tafaftiran uu soo dhammaystiro, waxaa horgeynaa baarlamaanka. Baarlamaanka waxay leeyihin guddi la guddiga garsoorka. Baarlamaanka horgeynaa, guddigaas waxaas akhrinaya, ciday rabana kala socon baarlamaanka kale kamid iyo guddiyada kale. Markay dhammaystirtaan, haddii laysku raaco in procedureka habraaci sharciga la marsiiyana, baarlamaanka go'aan ka gaaraya wasiirka intuu yar xasaanada ka qaadaan. Xasaanada markay ka qaadaan, xitaa xeeraalintu meel kama soo geli karto. Markaas guddi ka socda baarlamaanka, ama ha noqdaan guddiga garsoorka ama guddi kale oo lasoo xulo ha noqdaane, ayaa waxay la tagayaan maxkamad. Maxkamadda la aadaan maxkamad gobolna maaha, maxkamad racfaanna maaha, maxkamad dastuuriga hadday jiri lahayd ama xitaa maxkamadda sare qaybta sharciga, waxaan dhihi lahaa qaybta ciqaabta, maxkamadda sare qaybta ciqaabta bisa la aadi karaa. Marka la aadaana waxaa la aadaa guddigaas, ayagaa u qabanaya xeeraalin. Marka horta habraaca wax loo sameeyo waa sidaas. Laakiin hadda qaabkay isu qabsadeen, xeer ilaaliyo horta waa marka koowaade, isaga xeer ilaaliyo maayo, isaga xeer ilaaliyo maaha. Hadda kelmaddaas la ogaado, iska dhihi maayo, ma cayta maayo, ku gud maayo. Xeer ilaalin si loo yiraa, nidaamka la qortaa xeer ilaaliya ka dhiga. Waa maxay nidaamkaas? Habraaca garsoorka inuu soo maro, kule adeeg garsoor soo propose gareeyaan, imtixaan ka qaadaan, madaxweynaha u gudbiyaan, madaxweynuhu markaas uu soo saxiixo, kadib saas ku noqdaa. Si loo markuu madaxweynuhu saxiixa inuu isaga sharciyana maaha, laakiin keliya si loo publish gareeyo oo madaxweynuhu u saxiixa. Laakiin sharciyadiisu waxay ka soo baxdaa dhinacaas gol adeeg garsoor iyo nidaamkooda iyo imtixaankooda ay soo martaa. Haddiisan kuwaas uusan qofka soo marin, madaxweyne inta jeclaado anaa ila qurux badan tahay iyo islaan habaryarta ayaa ku dhashay kaale iyo uu shaqada isaga dhiibto, asaas kale waxaas. Marka isagu xeer ilaaliya horta maya maaha. Waxa oo kalo dambiyadan kalo galo ilmaha inta ku cabaya koolada wadooyinka hadday inta soo qabteen loo geeyo inuu xataa qabta kuwa shardi gardaraa. Marka isagoo xeer ilaaliya sharciya ma aha. Hadduu sharci yahay, bal iska dhaafatana, hadduu sharci yahay uu yeeri karo nidaamkaas la horaas loo geeyo. Qaabka loo saxa waxaan kuma yaalan hadda nidaam dastuur maaha, axdi qarameedka hadda jira kuma yaalaan. Waxaa loo noqonaa waxa ugu dhow kan 130, 130 qodobkaas. Waxaa laakiin loo noqonaa, waxaa loo noqonaa oo meeshana ku qoran wixii kan laga waayo in loo noqdo kii 62-dii, kan 62-dii qoran waxaa soo dhan. Markaasaa loo noqonaa. Wax la isku haysta ma jiraan. Hadda dad inta weydiiso cid kastoo sharci taqaan dowladda tirahdo ninkan maxaad kusoo qabanaa, xasaanad u qaade, ma sheegi karo, inuu iska baaba'aya moogi. Ta kale, Soomaalidu waxay tiraahdaa cilmi ha lagu baray caqligaa ka day. Nin xasaanad lahoo wasiirahoo baarlamaankii dad ka wakiila ay xasaanada siiyeen oo yidhahdo adigu wasiirad noqon kartaa, iyo ninaan wax xasaanada laba siinba ka waran, oo inta nin soo magacaabay safri adeerka ma u tegi karo, ma u yeeri karo, ma taa ma soo mari karaba. Waxaa iskale habraacaas waxaa kusoo bilaabanaa hanti dhowraha, isagaa faylashiisa soo dhammaystirana, cadaymahu dhan wada keena, wuxuuna gudbinaa baarlamaanka. Baarlamaankuuna ku dhammaanaa, xeeraalna ayagaa u qabanaayo, kan mid aan ahayn u qabanayaan, maxkamadda sare in la aadaan. Allahu aclam, wax kasta soo aadi kara male. Ninka aadan asaga laga raba meesha ku keena, bal la weydiiyo. Horta dabcan waa sidaas u muuqanaya qolada dambe uu rabo inuu iska dhiso oo dee uu xeer ilaaliyo saas oo kale waxaas inuu iska dhiso, laakiin cidna qorax taagan duhurkii alaacala kuma qari karto. Isagu wuxuu yahay iyo isaga keligiisna maaha, gudoomiyaha maxkamadda sare kasoo bilow, garsooryaalka soo bilow. Hadda mid waxaan maqlaayay meesha ka qaylinayo oo lalahaa qaanuun lahaa asna waxaas oo kale sheegay, haddana garsoora. Marka waxoo dhan isu wada geey, qofku ma eedaysna. Marka garashadiisa intaas la eg, wax sharciyadana ayuu kuma joogaan, wax hadda ay qabanayaan qolo kale iska dhisayaan, wax ka jira haba yaraatee, bal dambi kusii gelayaanba.